Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii u horeysay ka hadashay shir la sheegay in magaalada Nairobi ay ku yeelan doonaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo Somaliland. Wararka la xidhiidha shirka ayaa hore loogu sheegay wafdiga dowladda Soomaaliya inuu hogaamin doono agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, balse war qoraala oo uu ku baahiyey boggiisa Twitter-ka ayaa uu ku xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya aanay ka qaybgeli doonin shirkaasi. Qoraalka uu agaasimuhu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ayaa sidan u dhignaa: Dowladda Federaalka Soomaaliya kama qaybgalayso shirka la sheegay inuu Nairobi ka dhici doono, balse waxay xaqiijisay inay diyaar u tahay wadahadallo midho dhala oo la yeelato Somaliland marka goobta iyo ajendaha iyo ka qaybgalayaasha lagu heshiiyo. Muddo dheer waxaa hakad ku jiray wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland oo hore meelo kala duwan uga dhacay, waxaana markii u horeysay soo baxday toddobaadkani in shir hordhaca uu ka dhici doono magaalada Nairobi. Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.